Tartanka xulalka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 17 jirada qaaradda Afrika ayaa soo gaaray heerkiisii gabagabada sanada 2018 oo sanadkan martigeliyey wadanka Burundi.
Waxaana rajeynayaa maaragtay inay mustaqbalka gaari doonaan heer sare oo ay noqon doonaan seniorka waaweyn, inay mateli doonaan mustaqbalka dhow.
Ciyaartooyda matalaysa dalkeena Soomaaliya ayaa soo gaaray taariikhda markii ugu horreysay kama dambaysta ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ciyaartooyda da-dooda ay ka hooseyso 17 jirada. Xidigaha matalaya dalkeena Soomaaliya ayaa saddex kulan heerka guruubyada la dheelay dalalka Itoobiya, Burundi iyo Kenya. Waxay gruubka A kaga soo baxeen kaalinta koowaad, iyagoo keensaday saddexdii kulan ciyaareen laba kulan oo guul ah oo ay ka badiyeen Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, halka kulanka Burundi ay barbaro 0-0 la galeen. Waxayna taasi keentay in taariikhda markii ugu horreysay ay xulkeena usoo gudbaan heerka afardhamaadka mise bugbaxa ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Waxa keliya ay maanta u baxeen, juhdi u geliyeen inay qarannimadana difaacaan.
Waxaa ugu faraxsanahay in dalkeena hooyo ee qaranka Soomaaliya ay guul weyn noo soo hoyaan. Haddaana dhallinyarada reer Muqdisho aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana dhiirigelinaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay qaranka Soomaaliya maadaama ay soo baxeen da'yarteena. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Nimankaana waa niman hadda caaboon oo 17 sano oo aan aaminsanahay in wax badan ay keeni karaan haddii niyad fiican iyo loo helo iyo taakulo fiican loo helo.
Waxay ahayd ciyaar ka tirsaneed kulamada bugbaxa ciyaaraha Afrika, waxaana ciyaartani u dhexaysay da'yarta dalkeena Soomaaliya iyo dhigooda Uganda. Ciyaartan ayaa ku bilaabatay bandhig sare, waxaana dalkeena Soomaaliya lagu helay qaybtii koowaad goolkulaad, waxaana goolkulaadkaas ka badbaadiyey da'yarka kooxda Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha ee Waxool, Cabdiraxmaan. Waxayna ciyaarta qaybtii hore lagu kala maray barbaro gool la'aana. Markii laisku soo laabtay kadib wadatashiyo ay sameeyeen macalimiinta iyo ciyaartooyda, waxaa xulka dalkeena Soomaaliya guul muhiim ah iyo gool xirfadaysan siiyey daayarkii hore ee degmada Hodan, Farxaan Maxamed Axmed, oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Otobaaka ee gaadiidka. Waxayna ciyaarta kusoo idlaatay 1-0 oo ay guusha ku qaateen wiilasha Ocean Stars lagu naaneyso ee dalkeena Soomaaliya.
Horta marka hore Ilaah umahad celinayna, macnaha oo boosooyinkan guusha aan gaarnay Ilaahna siiyey. Waxaan kaloo umahad celinayaa dhammaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo intii kaloo ka qayb qaadatay diyaar garowgan aan sameynay. Intaas kale waxaan ku kordhin lahaa in oo dadka maantay dhalinyarada nooga qayb gashay tartankaas ay ahaayeen markii ugu horreysay ee waddankaba laga wada Soomaaliya ay ka baxaan, waxayna ahaayeen dhalinyaro iskuulla wada dhiganaysa oo aan fikrad ka qabin international matcheska ama ciyaaraha caalamiga aan fikrad ka qabin. Waxaan ku kordhin karo waxay tahay inay maantay dadnimo soo bandhigeen, meel wanaagsanna yimaadeen oo Soomaalidu dhan aysan filaynin. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu awoodiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa uu isugu geeyey in aan tacabno dhalinyaro cusub, inaan tacabno oo da-doodu ay ka yar tahay 17 sano, oo da-doodu ay ka bilaabanayeen 14, 15, 16. Taas ayaan awoodeyni maskaxdeena isugu geynay iyo inaan footballka wax ka bedelno. Waxaa noo soo baxday marka inaan footballka wax uga bedeli karno inaan dhalinyaradaas xoogga saarno oo iskuullada dhalinyarada aan kasoo aruurino, league ayaga ay leeyihiin ama horyaal ay leeyihiinna aan hirgelinay 9-kii bishii sagaalaad sanadka 2016-kii. Intaasna ay ku jireen 2 sano, 16 toban ay soo dhamaystireen laba league, midkii saddexaadna hadda uu u bilaabanayo. Focuska markaa meeshaas saarnay, marka waxaa noo soo baxday inay noo muuqatay ifafaalo inaan helayno ubax oo cusub oo cayaartooy ah aan isleenahay mustaqbalka meelay gaari karaan. Waxaan xoogga saarnay dhalinyarada, waxaanan hubaa oo 100% aan hubaa haddii dhalinyarada aan sii wadno in guulo kuwan ka fiican aan keeni doono.
Waxaan u hambalyaynaynaa oo aan ku faraxsannahay guusha ay gaareen ciyaartoyda matalaysay Soomaaliya. Guusha aad gaarteen maahan guul aad gaarteen keligiin, waa guul ay gaartay Soomaaliya. Dhammaan waxaad ka farxiseen 15 milyan oo qof oo Soomaaliya.
Ciyaarta kadib waxaa hambalyo iyo bogaadin loo jeediyey daa'yarka dalkeena Soomaaliya iyo macalimiinta hogaaminaya, maadaama ay taariikh ka dhigeen Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Ayaantan waxaa noo noqon doonaa hadalka iyo sheekada iyo fakarka iyo ducada da'yartaas dalka runtii si saxa 27 sano kadib guul sharaf leh ugu keentay dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, sharaf iyo waxay noo soo jiideen iyo karaamo runtii aad iyo aad u ballaaran, maxaa yeelay maalin kasta waxaa naloo sheegi jiray 2-0 looga soo badiyey, 3-0 looga soo badiyey, 4-0 looga soo badiyey, laakiin maantay da'yar ka yar 17 sano inay final usoo gudbaan waxay tusinaysaa hob iyo Rajo aad iyo aad u ballaaran, dalkiina da'yartii in ay roolkoodii ay soo celiyeen. Marka waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinta Axadda inay noo noqoto maalin guul kale oo ay koobka iyagoo wada ay keenaan. Waxaan rajaynayaa guushaas inay noqon doonto guul qaranka oo dhan uu dabaaldegi doono.
Ciyaartooyda heerarka kala duwan, heerka kooxaha, heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, ciyaartooyda maamul goboleedyada, maamulada sboortiska, madaxda siyaasadda, saxafiyiinta wax ka qora ciyaaraha iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey guusha taariikhiga ah ay soo hooyeen daa'irka dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ayaa hambali u soo diray xiriirka kubadda cagta Soomaaliya juhdiga iyo daa'irta ay soo diyaariyeen. Axmed Axmed, hogaamiyaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika oo sanadii 2017 soo gaaray caasimadda Soomaaliya, ayaa hambalyo u diray ciyaartooyda dalkeena Soomaaliya ee guusha taariikhiga ah ka gaaray ciyaaraha Afrika. Sidoo kale waxaa hambalyo iyo bogaamin madaxda dowladda ay u direen daayarta iyo macalimiintooda, sida wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warawiish, maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo hogaaminaya gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab. Gabagabadii, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray xulka daa'yarta ee gaaray kama dambaysta koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa boggiisa Twitterka wax yar kadib markay xulkeena ka badiyeen dhigooda Uganda ay la ciyaareen afardhamaadka kusoo qoray hadalkan: "Waxaan u hambalyeynayaa xulkeena ay da'dooda ka yartahay 17-ka ee gaaray faynalka CECAFA. Waad naga farxiseen. Waxaan idiin rajaynaynaa wanaag iyo inaad koobka keentaan gurigiina hooyo."
Wallaahi waxaa u arkaa si wanaagsan iyo guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay, khaas ahaan dhallinyarta Soomaaliyeed.
Waddanka markay dib ugu soo laabanayaan, waa inaan caleemo qoyan ku soo dhoweynaa, waa inaan dhiirigelinaa.
Waxaan dareemay mal qiyaasi karo, aadaan u farxay. Xitaa haddaan awoodo inaan ugu tago meeshay joogaan, waan ugu tegi lahaa, habbaan sii lahaa, laakiin imaysan suurtagelin.